Barnaamij siyaasad horumarin ahaan haddii lagu biirin lahaa. Gudoomiyaha Isbahaysiga Dimuqraadiyadda iyo Xorriyadda, Mudane Maxamed Aadan, ayaa ujeedooyinka kulankaasi kasoo qaybgalayaasha halkaasi uga akhriyey.
Ujeedooyinka ururkan loo aasaasay iyo barnaamijkiisa siyaasiga, bal qodob waxyaalaha saldhigga u ah in aan bal waxoogaa ka taabta ayaan jecelahay. Aasaaska ururkan waxa u sababa isbeddelka Etoobiya ka dhacay. Annagoo ka duulaynaa dastuurka Etoobiya oo damaanad qaadaya ama ku dhisan nidaamka xisbiyada badan ogol, iyo isbeddelka ka dhacay Etoobiya maanta oo saamaxaya dadku inay xusbiya samaystaan, ayaa annagana noo suurtogeliyey inaan intaan isku tagno aqoon-yahan iyo odayaal iyo siyaasiyiin inaan xisbigan Isbahaysiga Dimuqraadiyadda iyo Xorriyadda aan samayno. Awalba dastuurka Etoobiya way ku qorayd nidaamka xisbiyada badan, hase yeeshee laguma dhaqmi jirin. Nidaamkii markaa ka jiray, dowladdii markaa ka talinaysa Etoobiya ayaa diidanaa markaa xusbiyo kaleoo siyaasi ah oo la tartama ama talada dalka ka qayb qaato, dhaliisha sheega aan ogolayn bay ahayd dastuurka, laakiin wuu ku qoraa. Laakiin isbeddelka maanta ay ka dhaqdhaqaaqaan dalka Etoobiya gudihiisa, isbeddelkaana shacabka Etoobiya keenay oo ku mahadsan, Ilaahayna wuu la qabtay.
Waa maxay baahida keentay in la aas-aaso xisbigan ee cusub ee Isbahaysiga Dimuqraadiyadda iyo Xorriyadda? Maxaa ka mid ah barnaamijyada ugu waaweyn ee dhinaca horumarka ee uu rabo in uu deegaanka ka hirgeliyo? Qaabkeese uga hirgelinaya? Waxaana ka jawaabayay su-aalahaasi guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Isbahaysiga Dimuqraadiyadda iyo Xorriyadda, Mudane Ibraahim Maxamed Xuseen, iyo xoghayaha xisbigaasi, Mudane Bashiir Cabdiraxmaan.
Si aad u fahantaan falsafada xisbigan, waxaa weeye mudnaanta koowaad insaanka inaan siino, mudnaanta labaad insaanka inaan siino, mudnaanta saddexaad insaanka inaan siino. Markaa kadib baynu waddooyin iyo dhisaynaa. Aqoon-yahano marka dadka intaa fahmi kara ee bulshada ugu hor fahmi kara waa idinka. Haddii ninka aqoon-yahankii uu iska seexdo, waxba u hagaagi maayo. Waxaa kaloo rabaa inaad ku baraajiyo aqoon-yahanow, in badan baad wax qorteen, soo maa? Talooyin badan baad dowladda u geyseen, wax badan baad samayseen, haddana waxbaa dhaqaaqi laaya. Maxaa la yidhaahdaa? Biyo gacantaada lagaga dhargaa, soo maaha? War meesha iskaga soo kaco, axsaab sameeya oo kaalaha waddankii idinkoo qalinkiinii wata, xisbigiinniina wata, kaalaha waddanka wax ka badbaadine.
Ka xisbi ahaan waxaanu annaga aaminsannahay in nidaamka dastuuriga ah ee qowmiyadaha iyo qowmiyadaha awoodda ay leeyihiin inay tahay lama taabtaan. Haddii ay noqoto in nidaamka federaalismka iyo qowmiyadaha awoodda ay lahaayeen ay noqonayso faragelin in lagu sameeyo ama dhaawac loo geysanayo, waxa weeyaan ka shacab ahaan, ka xisbi ahaan, waxaan leenahay arrintaa ah laga mid federaalismka guud aan wada ilaashano, in qowmiyadaha ay u madax bannaanaadaan maamulkooda iyo taladooda gaar ahaaneed.
Qaar ka mid ah kasoo qaybgalayaashii kulankan wadatashiga ayaa madashaasi ka hadlay.
Waxaad noo soo gudbiseen iminka barnaamij siyaasadeedkiinii oo kooban. Barnaamij siyaasadkiisii kan kooban eed noo soo gudbiseen kuwa ka qurux badan ma arki jira annagu oo ii baadheef leedahay ama xisbigan kili ku leeyahay kiina ka sii macaan. Intani kuma koobnaan karto barnaamij siyaasadeedkiinii. Waxaan u baahannahay markaa barnaamijkii marka la qiimeynayo in la arko barnaamij dhammaystiran oon ku idhaa halkaa maxaad uga jeeday, halkaa maxaad igu dartay, kaa ka saar, waa in qofku ku odhan karo. Intani barnaamij siyaasadeed aan ku qanci karno maaha.
Barnaamijka siyaasadeed intan kunuguma filo, waa run, isagoo aada u fara badan baan haynaa. Kan waxaan ugu talagalay dadka in loo qaybiyo. Marka barnaamijka siyaasigii waa fara badan yahay, waanan si gooni aan idinla wadaagi doonaa dad khubara iyo aqoon-yahano badan inay waxna ku daraan.
Kulankan wadatashiga oo halkudheg looga dhigay "Aqoon-yahanku waa maskaxda iyo maanka ummadda", waxaa halkaasi lagu soo bandhigay barnaamijyada horumarin dhaqan dhaqaale siyaasadeed ee xisbiga cusub ee Isbahaysiga Dimuqraadiyadda iyo Xorriyadda, oo ah xisbi cusub oo dhowaan muddo laga joogo 2 bilood ka hor lagu aasaasay magaalada Dirdhaba, waana xisbi heer deegaan ah, rabana inuu ka howlgalo dhammaan deegaanka Soomaalida iyo magaalada Dirdhaba. Aas-aasidda xisbi cusub oo heer deegaan ah ayaa waxa ay daba joogtaa isbeddelkii guud ee dhowaan ka dhacay dalkan Etoobiya iyo furfuranka nidaamka siyaasadda ee dalka, taas oo dhiiri gelinaysa nidaamka axsaabta tirada badan heer deegaan iyo heer dalba.
Xafiiska maareynta khataraha iyo masiibooyinka dowladda deegaanka Soomaalida ayaa deeq raashina gaadhsiiyey barakacayaasha ku sugan magaalada Diridhaba.
Soomaalida ayaa deeq raashina soo gaadhsiiyey barakacayaasha ku sugan xeryaha magaalada Diridhabe. Mas-uuliyiinta xafiiskaasi maaraynta khataraha masiibooyinka ee deegaanka ayaa kulan xog waraysiya la yeeshay guddiyada kala duwan ee ku sugan xeryaha magaalada Diridhabe si loo ogaado xaaladda dhabta, islamarkaasina loo sii xoojiyo taageerada kala duwan iyadoo lala kaashanayo hay-adaha kala duwan ee ka howlgala gobolkan City. Wasiir ku-xigeenka xafiiska maaraynta khataraha masiibooyinka ee deegaanka, Mudane Maxamed Ciise, ayaa nooga warbixiyey ujeeddada socdaalkoodan.
Waxaan u nimid in aanu qiimayno oon aragno bal xaaladda ay ku sugan yihiin barakacyaasha ku jira Millennium Parkiga Dirdhaba, xaaladooda aan eegno, guddiyadooda iyo iyagana aan la kulanno, maadaama muddo hadda xoogaa ay caqabada ka jireen oo ayna waxa taageero badan aan dowladda ka helaynin iyo hay-adaha midna. Marka waxaan u nimid inaan iyaga la kulanno, hay-adaha halkan joogan aan la kulanno, ismaamulka Dirdhaban aan la kulanno, maamulka.